Maxay tahay baahida ugu horeysa oo aad qabto markii ay kugu dhacdo masiibo aadan filaynin? Ma waxaad u baahan tahay biyo? Ma waxaad u baahan tahay cunto? Mase waxaad u baahan tahay bateriyaasha ku shaqayn kara korontooyin? Waa waxyaabaha dowladda Finland ee hadda shacabkooda ku gubaabinayso iyo waxyaabaha ay uga digayso intaba. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Finland ayaa shacabkooda usoo gudbisay digniino kala duwan. Dadka ayaa lagu gubaabinayaa inay u diyaargaroobaan weerarada loo adeegsado internetka. Weeraradan ayaa saameyn ku yeelan kara biyaha, korontada, internetka iyo bangiyada intaba. Waxyaabaha kale ee wasaaradda arrimaha guduhu ay shacabkooda uga digayso ayaa ka mid ah in waddanku galo xaalad degdega oo dagaal, argagixisada, masiibooyinka cimilada iyo cudurrada faafa intaba. Waxyaabaha dowladdu ku gubaabinayso shacabkooda ayaa ka mid ah inay guryahooda ku haystaan waxyaabaha daruuriga ah sida biyaha, cuntada, daawada iyo bateriyaasha ku shaqayn kara nuuc walba ee koronto ah, oo la doonaya inay ku filaadaan 3 maalmood gudahood.